Caruurtayga shan waaye, afar waa dhimatay, halna hadda dhaawac waaye. Haaskaada iyo ilmahaada iyo aabbahaada iyo hooyadaada iyo dumaashadaada waxba bafiya waa la dhahay. Markii xaafadii aan tagana waa sax waaye. Saddex markaasoo goobyaal ahayd, laba markii la soo qaaday inta la keenana, laban intaa ka dhintay. Caruurtayga shan waaye, afar waa dhimatay, halna hadda dhaawac waaye. Balow.
Aha, sidee wax u dhaceen iyo xaaladda markaas aad la soo kulantay?
Shan ayaa la dhali, shanta ayaa aan dhali, afar goobyaal waaye dhimatay, halna dhaawac waaye, hooyadana halis waaye. Gabar oo dumaashiday iyana waa dhimatay, aabahayna tacbaan waaye, hooyadayna tacbaan waaye, islaantayna saas iyadan tacbaan waaye. Dhibkaasna waxaa ku dhacay tuulada Eyli Balow.
Maxaa ku dhacay marka?
Foori oo lagu soo tuuray hoobiye oo Bariiri oo lagu soo tuuray aan dhameey. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanaa nin beeraley ahoo oo masaakiin ah aan iska yahay, nin wax haystana ma ihi, beeraan iska falada jiri, 1000 shilin beesa ana ma haysto, intaasoo ruuxna waa iga baaba'day. Marka waxaan ku codsanaa in oo gurmud degdeg ah oo aan oo liiga soo taago.
Meydadka carruurta xaggee yaalaan?
Balow, haa.
Dhacdadan goormay dhacday?
Ada 5 saac oo wax yar dhiman amal waay.
Oo maanta ah?
Haa, maanta haa.
Waa gartay. Marka sidee wax u dhaceen, xaalka siduu ahay, bal sharaxaad guudna sii markay wax dhacayeen. Adise xaggee joogtay?
Ana beerahan joogay, moobeelaa laiga soo diri, aa laiga soo waayay guriga, gurigeeda waxba mayaa la ewer waa leh. Haaskaada iyo ilmahaada iyo aabbahaada iyo hooyadaada iyo dumaashadaada waxba bafiya waa leh. Markii xaafadii aan tagana waa sax waay. Saddex markaasoo goobyaal ahayd, laba markii la soo qaaday inta la keenana, laban intaa ka dhintay. Shantiioo saasaa goobyaalka naqadeen, halna dhaawac waaye. Naagta aniga aan qabana iidana dhaawac halis eh waaye, aabbahayna saas, hooyaday iidana saas.
Hal guriga wada joogeen?
Hal guri lay joogeen, haa.
Marka laga soo tago qoyskiin, yee kale wax gaareen oo aad deegaanka isla joogteen?
Dad badan waaye.
Meeqay gaarayaan isleeda qiyaas ahaan?
Iyakana qiyaas ada meel 10, labada markii la isku daro 11 waa.
Waa gartay. Carruurtaada meeqa ugu yareed sanad ahaan, meeqaas ugu weyn?
Caruurtayga shan waaye, afar waa dhimatay, halna hadda dhaawac waaye. Oo da'dooda?
Da'dooda, haa, meeqa sano jir ay ahayn?
Ada 8 iyo 7 iyo 6 iyo 5 iyo saas waaye.
Waa isku xigeen?
Haa.
Arrintan maxaa saameyn ay kugu yeelatay adiga shakhsiyaddaada?
Wallaahi dhibaato Ilaahay xaggiiska timaata waay, ilaa kun dhib Ilaahay xaggiiska imaad waay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanaa, amarkan waa dhacay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaa nin beeraley iska aho oo masaakiin ah, waxba aan haasinin, oo hungurigiis naftirkiisa oo hoogis iska aho oo beeraha ka shaqaysan jirayo, waxaan ku codsanayaa in taaquleen oo deg deg ah in laga soo gaarsiiyo.
Hoobiyaha ayaa idinku soo tuuraa ka shaqeey?
Ciidamankan Bariir joogo, haa, iyakaana soo garaayeen.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.